Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xog cusub oo ka soo korortay fadeexada lacagta la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qaatay dowladda Sweden si loo soo masaafuriyo Soomaalida qaxootiga ku ah waddankaas. Haddaba xaggee bay arrintan maraysaa? Maxaase ka soo cusboonaaday? Xogo xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xisbiyada Somaliland ee mucaaradka oo ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali doonin in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kana hortegey qorshe la filayey inay ku dhaqaaqaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ciro. Mid ka mid ah asaasayaashii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo lagu qaarijiyey Bu'aale, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in laga takhallusay mid ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa horjoogaha kooxda Axmed Diiriye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kadib kulan qadka telefoonka uu kula yeeshay la taliyo sare oo dowladda Maraykanka arrimaha Afrika u qaabilsan, iyo khatarta burcadbadeedda Soomaalida oo mar kale soo ifbaxday xilli shirkado iyo hay'ado dhinaca amniga badda qaabilsan ee arrintan walaac xooggan ka soo saareen. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawaday, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, xogo cusub ayaa ka soo kordhay arrinta fadeexadda ah lugaha ula galay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii warbaahinta dowladda Sweden ay baahisay in xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaatay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu ku bedeshay in lasoo masaafuriyo Soomaalida qaxootiga ku ah gudaha dalka Sweden, xilli xukuumadda Stockholm ay raadinaysay qorshe Soomaalida iyo tahriibayaal kale waddankeeda ay uga saarto. Waxaa hadda mar kale soo baxday xogo tilmaamaya in dowladda Sweden ay siisay Soomaaliya 5 milyan oo karoon oo u dhigantaa qiyaastii 450,000 oo dollarka Maraykanka si ay Soomaaliya u aqbasho dad badan oo lasoo tarxiilaya lagana keenaya dhinaca dalka Sweden. Xisbiga mucaaradka ee Social Democratic Party la yidhaahda ee dalka Sweden ayaa wasiirka socdaalka ee dalka Sweden waxay u gudbiyeen guddiga dastuuriga ah ee waddanka Sweden, iyagoo dalbanaya inuu sharaxaad ka bixiyo lacagaha si la bixiyey. Wasiirka ayaa loo gudbiyey guddiga dastuuriga ah ee baarlamaanka waddankaas kadib markii wargeyska DNA la yidhaahda ee ka soo baxa dalka Sweden uu kashifay in dowladda Sweden ay lacag siisay Soomaaliya si ay Soomaaliya u ogolaato inay dib ula noqoto tahriibayaal badan oo ku sugan gudaha waddankaas. Sida uu sheegay wargeyska DNA, dowladda Soomaaliya ayaa lacagtan u adeegsatay inay ku maalgeliso saddex shaqo oo loo abuuray dad ku dhow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Morgan Johnson oo ah afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Social Democrats ee dalka Sweden ayaa lacag bixintan ku tilmaamay laaluush cad oo la siiyey waxa uu ku sifeeyey dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka jirta, sida uu tabiyey barnaamijka wararka ee raadiyaha dowladda Sweden ee Ekot la yidhaahdo. Tani waxay aad uga fog tahay wixii ay ahayd inay dowladdu samayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay waa heshiis gebi ahaanba musuq maasuq ku dhisan. Forsel ayaa dhankiisa difaacay heshiiska, waxaana u sheegay wakaaladda wararka ee TT ee dalka Sweden in kani uu yahay iskaashi aad muhiim u ah si awood ay ugu yeelato dowladda Sweden inay ka tarxiisho dalkeeda dadka dembiilayaasha ah ee halista ku ah waddankaas. Iyagu ma rabaan inay guryahooda ku noqdaan. Tanina waxay ka dhigan tahay inaad u baahan tahay inaad hesho iskaashiyo si tusaale ahaan loo xaqiijiyo aqoonsiga iyo waxyaabo kale. Haddii kale dalka Sweden ayay iska joogayaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Horaantii bishan Ekot wuxuu tabiyey in lacag gargaar oo Sweden ah loo diray Bangiga Adduunka iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey si loogu isticmaalo mashaariic ku dhow ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegtay Ekot, tani waxaa qayb ay ka tahay heshiis la doonayo in Soomaaliya lagu oggolaysiiyey inay aqbasho dad badan oo laga soo tarxiilay dhinaca dalka Sweden. Forssell oo ah wasiirka gargaarka iyo ganacsiga ee dalka Sweden, xilligii lacagta la bixinayana isagoo xukunka joogay, ayaa arrintan dafiray, waxaana uu sheegay in lacagta la isticmaalay aysan ahayn lacag gargaar.
Waxaan heshiiskan la leenahay hay'ado ka tirsan Qaramada Midoobey, ururka caalamiga ah ee socdaalka ee IOM. Kadib IOM waxay heshiis la leedahay Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku sii daray in dowladda Sweden ay ahayd mid gebi ahaanba daah furan oo wax musuq maasuqa aan ku tillaabsan. Soomaaliya waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Wargeyska DNA ee dalka Sweden wuxuu kaloo sheegay in xubno ka tirsan qoyska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si gaara loogu xushay shaqooyinka lagu maalgeliyey lacagta dalka Sweden. Waan ku kalsoonnahay go'aanada ay gaartay IOM, ayuu dhankiisa isku difaacay wasiirku. Haddii aan heli lahayn xog tilmaamaysa inay jiraan wax isdabamarin, markaas dabcan waan ka fal celin lahayn, laakiin ilaa iyo hadda ma aanan helin wax xog ah oo arrinta noocaasa ku saabsan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Si kastaba arrintan ayaa fadeexad caalami ah noqotay, waxaana warbaahinta Sweden marba marka ka dambaysa ee ka keenaysaa xogo ku saabsan lacagahaas habka loo bixiyey iyo sidoo kale wadiiqooyinka ay martay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali doonin in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli ay suuqa soo galeen xogo ku aadan inay is hor fadhiisan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayna ka wada hadli doonaan sidii wadahadallada dib loogu amba qaadi lahaa. Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee ka ah ayaa waxay sheegeen inaysan doonaynin in wadahadal dambe uu dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari uusan noqon doonin maamul hirgala. Guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa ugu horreynta uu ku sheegay in gobolka Sool la wada dego, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari uusan ahayn dhul ku filan oo ay ka dhisto maamul buuxa. Gobolka Sool waa gobol ballaaran, si gaar ahna uma degaan dadka reer Sool, waxaa wada degaa qabaa'ilo kala duwan. Tillaabada ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka waday waxay ahayd mid qaldan oo aan bulshada walaalaha ah ee gobolka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba isku soo dhoweynaynin, ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyuhu. Waxa uu sheegay in reer Sool xaq ay u leeyihiin inay aragtidooda cabbiraan, balse aysan haysan dhul ku filan oo maamul laga sameeyo. Waxaa intaas uu ku sii daray in gobolku uu ka kooban yahay degmooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex iyo sidoo kale Caynaba, isagoo tilmaamay in Xudun la wada dego halka Caynabana aysan degin beesha taageerta maamulka Waqooyi Bari, sidaas darteedna keliya laba degmo oo buuxa ay ka haystaan gobolkaas. Ma aaminsani wadahadallo dambe oo toos ah oo Somaliland iyo Soomaaliya ay wada yeeshaan. Muumin laba jeer god lagama wada qaniino. Soomaaliya horay ayaynu u wada hadalnay, wadahadallo ayaana dhex maray, balse qodobadii ugu horreeyey ayaynu isku khilaafnay oo aynu isla dhaafi weynay, ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha xisbiga ka, isagoo ka jawaabay su'aal laga weydiinaya aragtidooda ku aadan wadahadallada. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda dhowaan waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba meesha ay ka saartay wadahadalladii labada dhinac u socday muddada dheer, iyada oo ku sababaysay in dowladda Soomaaliya ay faragelisay dhul ka mid ah Somaliland, taasi oo ay ula jeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wadahadallada labada dhinac oo la bilaabay sannaddii 2012-kii oo markii ugu horreysay ka furmay magaalada London ee dalka UK ayaa lagu qabtay sidoo kale Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, waxaana ugu dambeeyey wadahadallada ay isku hor fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo fashilmay 1dii bishii koowaad 2024-kii. Kadib maalin kadib wadahadalladaas markii lagu soo kala tegey oo Muuse Biixi uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed loo gooyo Addis Ababa. Si kastaba Somaliland iyo Soomaaliya ayaa u muuqda marba marka ka dambeysa kuwa sii kala fogaanaya, waxaana hadda xukuumadda madaxweyne Ciro ay xoog badan gelinaysaa sidii ay u xoojin lahayd qorshaheeda ictiraaf raadinta, iyadoo marar badan warbaahinta ay mariyaan Ciro iyo qaar ka mid ah wasiiradiisu in ictiraafku uu soo dhow yahay, goordhow oo dhammaadka sannadan ahna loogu dhawaaqi doono Somaliland aqoonsin ay ka heshay dowlado badan oo caalamka. Sida warbaahinta qaarkeed ay tebisay, ilaa iyo 20 waddan oo caalamka ah ayaa aqoonsi diyaar ula ah Somaliland, islamarkaana sugaya waddan bilaaba. Middle East oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer gobolka ayaana xogahan tabisay, iyadoo sheegtay in dowlado u badan kuwa Carabeed ay Somaliland u oggolaadeen inay aqoonsadaan, hase yeeshee ay sugayaan ciddii bilaabi lahayd oo iyadu ka horkici lahayd ictiraaf la siiyo Somaliland. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshahan si weyn ula dagaalamaysa, waxaana dadaal xooggan ay gelinaysaa siday uga hortegi lahayd qorshe kasta oo lagu burburin karo midnimada Soomaaliya, iyadoo horey dowladda federaalku dadaal xooggan ugu bixisay fashilinta ololo ballaaran oo ictiraaf raadina oo Somaliland ay ka bilowday gudaha dalka Maraykanka, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Koongareeska waddankaas ilaa iyo waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo saarto warbixin ay ku muujinaysa inaysan wax xaaje ah ka lahayn aqoonsi Hargeysa ay siiso. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la qaarijiyey mid ka mid ah asaasayaashii kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo saaxiibka ugu dhowaa hogaamiyaha kooxdaas, waxaana dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in howlgalka lagu qaarijiyey ninkan oo ahaa mid aad u qorshaysan lagana soo baaraandegay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaarijinta ninkan looga hadlay ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeyn qorshaysan waxay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi N Xaamud, kuna magac dheeraa Jacfar Gurey. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in horjooga Jacfar Gurey uu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda Al-Shabaab, isagoo saaxiib dhow la ahaa horjoogayaashii iskaga dambeeyey hoggaanka kooxda Axmed Godane iyo Axmed Diiriye, kuwaasi oo muddo dheer uu la shaqaynayey. Duqaynta Maxamuud Cabdi Xaashi oo Jacfar Gurey loo yaqaanay lagu dilay waxay ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaacisay dowladdu. Horjoogahan sare ee la qaarijiyey ayaa horey wuxuu u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxa amniga dibadda, madaxa amniga madaxda Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxa dabagalka. Dhammaan xilalkaasi oo la xiriira howlgallo sirdoon, qorshaynta weerarada iyo sidoo kale dilalka arxandarrada ah ee kooxdu ay fuliso. Ninkan ayaa sida dowladda ay sheegtay waxaa door muuqda uu ku lahaa maalgelinta iyo dhismihii hore ee shabakadda, isagoo qayb ka ahaa lacag laga soo dhacay shirkad Itoobiyaan ah oo uu la socday horjoogii hore ee kooxda Axmed Godane, taasi oo lagu maalgeliyey aasaaskii ururka Al-Shabaab. Howlgalka guulaystay ee lagu qaarijiyey Jacfar Gurey ayay dowladdu sheegtay in uu ka turjumayo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan la dagaalanka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxaa mar kale ay xaqiijisay amaba u xaqiijisay muwaadiniinta Soomaaliyeed in howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah kooxdu ay sii socon doonaan ilaa dalka laga xoreeyo kooxda, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu naaloodaan nabad, xasilooni iyo horumar waarta, ayaa qoraalka dowladda lagu yidhi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay u guurtay howlgallada bartilmaameedsiga tooska, iyada oo duqeymo howlgalka duufaanta aamusan lagu fuliyey lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda, waxaana socda bartilmaameedyo toosa oo horjoogayaasha iyo xubnaha ugu saameynta badan kooxda lagu ugaarsanayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay samaysay howlgallo ballaaran oo xubno magac dheer ku dhex lahaa kooxda looga takhalusay, waxaana ugu dambeeyey weerar shalay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda, gaar ahaan kuwa u qaabilsanaa dhinaca howlgallada gobolka Hiiraan, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegteen laga takhalusay. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ah kuwo qorsheynayey weeraro culus oo lagu qaado inta harsan gobolka Hiiraan, waxaana hadda socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya si gebi ahaanba degmooyinka gobolka Hiiraan ee gacanta kooxda ku jira dib loogu soo celiyo gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hiiraan waxay ka mid tahay meelihii dadaalka ugu badan shacabkooda iyo ciidamada ku suganba ay u galeen la dagaalanka iyo dabarjaridda argagixisada, waxaana halkaas lagu wada xasuustaa inuu ka mid ahaa meelihii sida weyn uga hana qaaday howlgalkii abaabulka bulshada ee macawisleeda la magac baxay oo ay dadka deegaanka uga barbar dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si guulo waaweyn dagaalada looga gaaro. Hadda mar kale waxaa socda howlgallo ballaaran iyo iskutashi bulsho, maadaama horey mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay ugu eedeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku hagratay dagaalka, islamarkaana arrimo siyaasadeed awgeed looga baxay degmooyin ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori oo gacanta kooxda dib ugu laabtay. Hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dejinaysa istiraatiijiyad ballaaran oo dib loogu laaban kara degmooyinka Moqokori, Maxaas, Aadan Yabaal iyo gebi ahaanba degmooyinka hore kooxda looga xoreeyey, iyada oo dhinaca kale ay socdaan istiraatiijiyado ballaaran oo ay wada dejinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiishooda iyo sidoo kale saraakiil shisheeye oo ay ku jiraan kuwa Turkiga iyo Masar, si loo helo qorshe ballaaran oo kooxda lagu soo afjari karo. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa dhinacyo badan la kaashanaysa howlgallada duqeymaha dhinaca cirka ah, fulinta kuwa bartilmaameedka ah iyo sidoo kale abaabulka amaba dejinta istiraatiijiyado ballaaran oo kooxda lagu dabar jari karo. Dowladda federaalku dhinaca kale waxay taageero ka helaysaa dowlado ay ka mid yihiin Asarbajaan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasoo dhammaantood ballan qaaday inay kaalin muuqata ka ciyaari doonaan la dagaalanka iyo dabarjaridda argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dejinayaa amaba uu ku dhawaaqay in dowladda ay la imaan doonto qorshe ballaaran oo kooxda lagu soo afjaro. Howlgalladii ballaarna ee la bilowday xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dib u soo laabashadiisa waxaa la aaminsan yahay In haddii ay sii socon lahayn ilaa iyo xilligan gebi ahaanba amaba inta badan waddanka gacanta kooxda laga saari lahaa. Hase yeeshee waxaa durba hareeyey howlgalladaas oo ragaadiyey siyaasado arrimaha dibadda iyo gudaha ah, haba ugu weynaato khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka soo bilowday MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kaasoo dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamkuba ay ku dhawaaqeen inay fursad weyn siisay kooxda, ayna siisay wakhti ay dib iskugu soo abaabulaan oo maleeshiyaad cusub ay ku qortaan, iyadoo gebi ahaanba wiiqday qorshihii iyo dagaaladii xoogganaa ee kooxda lagula jiray. Arrinta labaad ee fursadda siisay kooxda waxaa la aaminsan yahay inay tahay khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta amaba siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda. Dhowaanna waxaa la soo bandhigay loona jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka, hay'adda xasaradaha adduunkuna ay u jeedisay inuu soo farageliyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana la xaliyo khilaafaadka siyaasadeed oo gudaha dalka ka jira oo la soo afjaro si kooxda looga adkaado. Hay'adda xasaradaha adduunkuna waxay sheegtay inay isku xiran yihiin soo afjaridda khilaafaadka gudaha iyo sidoo kale ka adkaanshaha kooxdu. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadinaya ammaan mar kale kala duldhacay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay la taliyaha sare ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waxaana uu kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada danaha wadajirka ah. Intii lagu guda jiray wadahadalka labada dhinac waxay xoogga saareen kaalinta muhiimka ah ee Maraykanku uu leeyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isagoo adkeeyey ballanqaadkooda wadajirka ah ee ku aadan nabadda iyo barwaaqada geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee uu dhowaan qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo uu ku sheegay inay kaalin muuqata ka qaadanayaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida caalamka. Wadahadalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay saaxiibada caalamka si loo horumariyo amniga, horumarka iyo sidoo kale wada shaqaynta istaraatiijiga ah ee labada dowladood ay wadaagaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey si weyn ugu ammaanay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump doorka uu ka qaadanayo nabadda iyo xasiloonida caalamka, kadib xalkii Maraykanku uu ka gaaray amaba uu ka keenay dagaalkii Qasa iyo dhibaatadii reer Falastiin Yuhuuddu ay ku haysay, iyadoo heshiis lagu wadagalay gudaha dalka Masar uu dhigayo in gebi ahaanba colaadda Qase la soo afjaro. Waxaana heshiiskaas ka soo qayb galay madax badan uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu rajeeyey in madaxweyne Trump uu ka sii shaqayn doono nabadda iyo xasiloonida caalamka si looga baaqdo khataraha iyo qalalaasaha dunidu ay wajahayso. Ugu dambayntiina, shirkadaha amniga badda ayaa waxay uga digeen milkiilayaasha maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya khatarta soo cusboonaatay ee dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda Soomaaliya ee xeebaha waddanka. Shirkadda Africa Risk Compliance ayaa waxay sheegtay in maalintii Axadda lagu soo warramay in la arkay wax u eg koox burcadbadeeda oo ku sugan meel ka baxsan xeebta Garacad oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Shirkad kale oo la yidhahdo Ambrey Analytics ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay heshay warbixin muujinaysa in la arkay koox looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed. Sida shirkaddan ay sheegtay, mas'uuliyiinta ciidamada badda ee gobolka ayaa wada baaritaana arrintan la xiriira. Wax dhacdo ah oo la xiriira burcadbadeednimada salkana ku haya Soomaaliya ma aysan dhicin tan iyo bishii Abriil, inkastoo toddobaadyadii la soo dhaafay ay jireen warbixinno sheegaya in la arkay wax u muuqda maraakiib iyo doomo yaryar oo dheereeya, sida ay sheegeen ARC. Warbixinno kale oo nuucan ah ayaa la filan karaa marka uu dhammaado xilliga dabaylaha, maadaama cimiladu ay u sahlayso kooxaha burcadbadeedda inay badda ka howlgalaan, ayaa qoraalka shirkadahan la sii raaciyey. Si kastaba, shirkadahan waxay ka digeen in afduub lagu kici karo, islamarkaana maraakiib badan iyo doomo ku socdaala biyaha Soomaaliya ay khatar wajihi karaan, iyagoo ka dalbaday ciidamada badda inay feejignaan dheer a muujiyaan, islamarkaana arrintan laga hortago. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo ganacsatada kalluunka ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland bilihii la soo dhaafay cabasho xooggan ay ka muujinayaan maraakiib jariifa, kuwaasi oo jaray shamaagahoodii, sidoo kalena ay ka jilaaban la'yihiin khayraadka, iyagoo dhanka kala guranaya maraakiibtaas iyo doomaha si sharci darro ahna ku qaadanaya kalluunka Soomaaliya. Waxaana ganacsatadu ay sheegeen inay shatiyo kula jiraan oo ay heshiisyo qarsoodi ah la galeen qoyska madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan intaasaan ku soo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, sabskaraab dhow, sii sheer garaa, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.